Bismillahi raxmaani raxiim. Aniga waxaan ku dhashay magaalada Jowhar, waxaan ku barbaaray Muqdisho, iskuullada dhan aan ku dhigtay. Waxaan ka qoys waxaan ka dhashay ilaa 18 ruux ah. Anigu waxaan ahaa qofka sagaalaad. Waa la mahadii. Marka kadibna waxaan galay ciidamada 73-kii, 1900, annagoo markaas waxbarasho u tagnay dalka Masar, dabadeedna Ruushkana aan markii dambe ciidana aan tagnay, diyaarada cusubo marka la qaatay. Muddo aan ka shaqaynayey waxaan galay ciidamada intaan ku jiray 78-kii, inqilaabkii Cabdullaahi Yuusuf, waxaan galay xarig. Muddaa layga joojiyey diyaaradda oo markaas aan ahaa markii waxba laygu waaye. Waxaa markaa lay fasaxa mar labaad 6 sannadood kadib inaan diyaaraddii dib ugu duulo. Dabadeedna hadde waxaa ka dambeeyey qisadii oo maxaa yidhahda dagaalkii halka ka dhacay oo dhibaatada badan iyo gumaadka badan oo halka ka dhacay oo sababay markaas inaan ka tago oo kala baxsado diyaaradda.
Sababaha aad is leedahay adiga waa lagu keenay markaa Hargeysa, waayo sida warbixino badan aad ku bixisay, waxaa joogay diyaarad badan oo matalan ahaa 19 iyo kuwii kale. Marka maxaa sababta lagugu soo adiga lagugu soo xoojiyey? Maxaad u malaynaysaa ciidan ahaan markaad eegto?
Halka waxaa sii yiil dhowr iyo toban diyaaradood oo ka koobma noocyada dagaalka oo Hawk Hunter iyo MiG 19. Diyaaradahaas laakiin awood uma lahayn inay qaadaan bambooyinka. Waxay qaadanayeen sawaariikh iyo madaafiic. Laakiin diyaaradda laba, annaga labaan ahayn, laba diyaaradood iyo laba duuliye. Labadeenaas waxay qaadi kareen bambooyin ay qaadi kareen oo markiiba lagu xiri karay 1000 kilogram oo bambo ah. Marka sidaas ayaa noogula soo xoojiyey oo aan ku soo biirnay markii ugu dambeysay oo magaalada si aada layskugu haysta, markaasoo magaaladu qaybsaneed oo dhankana ciidamada deganaaye, dhanka kalena sibilkii iyo dadkii qaxay iyo jabhaddii lafteeda oo qaybo ka deganaa, intaas iskugu jireen.
Waayahay Axmed, sidaad warbixinada ku sheegtay, maalin iyo maalin barhkeed baad joogtay, oo maalin hore waxaad tiri diyaaradda waad ka cudur daaratay inaad markaa timiba aad markiiba aad bambooyinka, waxaad tiri waxoogaa ciladaa jira, waa sidaa. Marka maxaad dareemaysay bal maalintaa iyo barhkaa aad joogtay, raggii duuliyayaasha ahaaye kale marka ay meesha soo duqeeyaan ee dadkaa ay soo laayaan, dareenkoodu siduu ahaa? Maxaad kolley la sheekaysatay?
Arrin aad iyo aad u murugo badanay ahayd. Anigu waxaan jooga Balidoogle, markaa jooga waa la socday halka siday wax u socdaan, diyaaradda kacda, duuliyaha wada, waa intaasoo dhan baraadiyaa kala socday. Laakiin ma filaynin xaaladdu inay sidaa tahay oo magaaladiina la garaacayo, madaafiic lagu garaacayo, diyaaradihii ay garaacayaan, sidaas ilaa heerkaasa oo xaddhaafkaasa ma filaynin. Marka halka imid waxay ugu noqotay fajiciso kale oo maxaa yidhahda la yaab leh. Marka anigu kulleyba waxaan Axmed ahaan mas-uuliyadda nafteyda ay saareed. Duulihii kaloo ila socdayna waxaan isku dayay inaan ka weeciyo in hawshaas aanan fulin. Laakiin
Marka sideed u aamintay, maadaama aad ku jirtay matalan go'aanka sidaa u adag, duuliye kale inaad matalan aad u sheegto, mise kalsooni xoogaad ku haysay?
Si directi uguma sheegin. Waxaa jiray diyaaradahaas aan labadeena aan ku duulaynay sharciga ma waafaqsanayn. Waxay ahayn diyaarado la fariisiye oo diyaaradihii Ruushka hore MiG 17-a.
Oo MiG 17.
Marka sharciga ma waafaqsanayn. Marka
International mise xagga militariga?
Xagga warshaddii samaysay ayaa sidaa qortay oo buug cas oo qalin cas ku qoran oo diyaaradda la socday ayay ku qoraan.
Laakiin hadda 50-nadii dagaalkii Cold Warku markuu socday, waxay ka mid ahay diyaaradihii u cadcadaa markii Vietnam ka dagaalamayeen iyo Kooriyada iyo
Saas weeye. Waxay ahayd marka 10 sanadoodaa dhammaatay. 10-ka markay dhammaato waa in warshadda lagu celiyo, revision la sameeyo oo dib loo cusboonaysiiyo motoorkii, wixii la jeegareeyo. Marka Ruushkana waa naga kala koosana. Marka sidaas aa lagu fariisiyo, waaba fadhiyaba diyaaraduhu maba duuleynba.
Waayahay, Intaa ka sii wado, bal hadda ka waran markii maalintii goor baad duusheen? Ma subax bay ahayd, ma waxay ahayd galab bay ahayd markii amarku adiga kugu soo dhacay aad tagtay? Bal hadda nooga waran iyo siday wax u dhaceen.
Maalinta aniga laba galab iyo subaxaan duulay oo subaxdii aan baxaya ah, galab ka horeysay. Marka aniga balaankayga wuxuu ahaa inaan galab inaanan bixin oo subax baxo, laakiin galabtaa markii duulimaadka laygu qoray waxaa ii diyaar ahaa cillad markaa jirtay oo aan ku talagala marka galab duulimaad lay diro inaan cilladdaa sheego, oo cillad diyaaradda teedaayda, laakiin motoorka kuma xisaabsan, waxay ahaday lugaha iyo madaafiicda ay ku xireen oo hawada pressureka hawada oo loo isticmaalo. Marka sidaas aan galabta ugu soo noqday oo fariisiye, aroortii dambena waa aroortaan baxay oo aan diyaar kaba aha.
Marka bal haddii aroortaa dareenkaaga ka waran, waxaad ka warantaa dareenka aroortaa markaa aad kacaysay iyo haddaynu isku qiyaasno markii biladda aad qaadatay madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi uu ku sudhayey, bal hadda labadaa contrast garee. Ma filaysay markaad labadaa isku heegto maalintaa go-aankaaga?
Xaqiiqdii maalintaa waxay aheeday mashaacir fara badan oo isku dhex jira ayaa igu jiray, anigoo waxba qaban karin oo arkaya dadki sida loo baabi'inayo oo waxa qabto garala. Marka tan kaliya oo aan samayn kara waxay aheeday inaan markaa aan iskaga baxo oo adduunyaduna maaragta markaa inay ogaato ay markaas ay ku jirta maslaxad ah oo nidaamka waxshiga ah wuxuu meesha ka fulinaye. Laakiin runtii aad iyo aad qalbigaygu mashaacir fara badan iskugu dhex jira oo ah murugo iyo caloolxumo oo waxba aadan ka qaban karin. Haddana qof muslim aan ahayo, rajo in laga bixi doono waxa kan oo dulmiga mar walba inuu dulmiga laga guuleysanayana waa aaminsanaa weli.
Waa hagaag Axmed, nin arrin goostay ma yara, oo weliba arrintuna ay tahay axlaahumaa murun. Labada arrimood waxa weeyaan tooda wanaagsan waa qadhaadh, macnaha labadiiba waxa weeyaan option kale ma jiro. Marka bal ma islahayd dadkii, maxaad horta ka dareentay? Wax ma ka dareentay adigu dhinacaaga bal dadkan kula joogay iyo bayloodadan kale?
Maalintii hore markii aan duulimaadka aan ka soo noqday, ciladuna waxay ahayd ciladaan sheegay, cillad sidaa usii buuran ma ahayn, laakiin haddana waxay ahayd maaragta cillad jirta. Maalinta habeenkiiba waxaa bilowday marka guux, ninkaa dagaalka ma doonayo. Laakiin anigu go'aana ma laha, marka dambe oo kaco waabay dhammaataba, marka walwal badan ma qabin. Marka subaxda aroortii inaan kacayaan ogaa.
Waad labisatay subaxii?
Subaxdii diyaar garow, bambooyinkaa lagu xiray, wax walba diyaaray ahaayeen. Anigana markaa laynka waa ii jecnaa inaan Jabuuti markaan aado. Marka waa wada kacnay aniga iyo duulihii kale, labadeena diyaaradood mar qurahan kacnay. 500 oo mitir marka la gaaro waxaa weeye in diyaaradda la level gareeyo, markaas hadafkii la garaaci lahaa lagu beego oo markaas hawsha sidaa lagu fuliyo. Marka duulihii kale oo iga horreeyey in yar waa galay, aniga marka waxaan qaatay jihadii Jabuuti, waana koritaanna waa sii socday, maxaa yeele 500 kuma filna. Marka waan sii koray, jihadii Jabuutina waan qaatay.
Way ma lagula soo hadlay marka la arkay inaad khadkii ka baxday?
Waa layla soo hadlay. Hogaamiyihii fadhiye towerka Towerka fadhiye ayaa ila soo hadlay, wuu ii yeeray.
Raadarka, ha.
35 nambarkeygu waa 35, 35, xaggee, maxaa kugu dhacay? Marka waan u sheego, waxaan idhi ciladaa jirtaan idhi. Marka raadiina waa baktiyaba, maaragta waa dembiyey raadiyaa. Marka wax uu ii taraya ma jirin, maxaa yeelay meesha keliya oon kula hadli karay waxay aheeday halkaa towerka ah oo sibilka lama hadli karin. Airboorada waa nagala jaray wakti hore oo nidaamkii faashiga ahaa markii uu gartay inaan la doonayn oo Rag baa adigu waa nagala xirayba, maaragta kanaalkaas aan kula xiriir jiray.
Wuxuu yidhi rag baa la goosan doona. Channelkaasi Waa la joojiyey.
Channelka waa la joojiyey. Marka waxaan sii watay aniga safarkii iyo maaragta sidaan u gaari lahaa Jabuuti, oo ayadana fikir badan ayadana markaa jiray oo ah maxaa dhici doona, diyaarado kale miyaa kugu soo kici doona oo Faransiis ama ciidamada meesha fadhiya ah?
Diyaaradaadu gantaaladii ma lahayd, matala saamka oo kale, kuwan oo kale, haddii MiG 19 oo kale hadduu kusoo gaari lahaa ama kusoo celin lahaa baad isleedahay?
Haddii lagaa soo daba kicin lahaa?
Xaqiiqdii aniga dagaal kuma talagelin marka ileen kuwa kale Soomaalida diyaaradaha kale oo meesha yiilay waxay ahayn diyaarada isku awooda. Marka mar haddii aad ka hormartana, waxaa waye say kuu soo gaaraan yani maba sahlan. Marka inay cidiga soo daba kacdo kama fikirayn arrintaas. Haddii oo ay soo daba kacaanna, waxaan markaa kala qaadi karna waa yareed marka, oo isku mid aan ahayn marka.
Oo iyaku saamamkan ma qaataan, air to air SAMska ma qaataan miya?
Waa wataan, laakiin diyaarad baxday si uu soo gaaraan oo Jabuutina waa meel aad noogu dhow. Marka xadkiiba ma galayba markay taawarkii hadallada inta la isdhaafsanayaba, anigana waa marin habaabiyo. Waxaan idhi cilladaa jirtaan idhi laftigeyga.
Waayahay, halkaa ka sii wad safarkaagii, maxaa dabeetana ku xigay?
Safarkii marka waa watay. Waxaa jiray cimiladu aad u xumaa darteed aragtidii aa iga xumaatay markii, laakiin waxaan ku socday wakti iyo waxaan ku socday iyo course oo jihada ah. Marka sidaas marka waktigii la gaaray ayaan idhi, maaragtay, Jabuuti waad joogtaa. Markaasaa waxaan bilaabay inaan dhaadhaco oon marka meesha aan joogo inaan arko, maxaa yeelay markaa dhulka maba arkaynba oo waxay ahayd khamaasiina jirtay oo ceryaamo ah. Markaan arkana waxaan arkaa anoo jooga meesha la yidhaahdo Tajura, Golf Tajura. Golf Tajura waa marka Carta sokadeeda waay, waa marka la dhaafo Jabuuti. Halka markaan arkay waxaa isla markiiba ii daarmana shidaalkii gabaabsi ah, emergency inaan dega ah. Marka nalkaasu daarmo waa inaad degtaa. 400 oo litir waay, 400ta oo nalkaa ku daarmaa. 400 marka la gaaro waxaa ama inaad ka boodo ama inaad degto markaas. Marka waxaan go'aansaday marka inaan
Waayo, baarashuudka maxaad?
Baarashuudka wuxuu u baahan yahay shaqo badan, maadaama farsamo yaqaanadii inay ka shaqeeyeen iyo in kale shaki weynaa ku jiray, maxaa yeelay farsamo yaqaanada waktigaa jira.
Idilmaba ogolay base aanad u goosan, ma laga yaabaaba inaan haddee dalo aanay habaysnayn bade?
Sidaa lafteeda ma dhihi karo, laakiin farsamo yaqaanada ayaa waxaa ahaa moraalkoodu uu litay. Marka inay sidii habbooneed inay uga shaqaynayeen kale shaki weynaa ku jiray. Taas miday ahayd. Waxaa kaloo jiray duuliyaha laftigiisa marka barashuudka laga shaqaynayo sida sharciga waa inuu goobjoog u arkayo. Marka anigu maba arkayba marka laga shaqaynayo, kalsooni kuma qabin. Marka sidaa waxaan uga kalsoonaa maadaama diyaaradda aan muddo wade, Ilaahay wuxuu ii sahla meel yar oo badda xeebteeda ah oo biyaha iyo bariga meesha iska galaan ah, in yar oo siman ayaan arkay. Halkaasaan ku tawakalay oo mar quraba qalbigaygu halkaa oo mataqaana yidhi maal halkaa ku deg, waxbaa ila hadluu yidhi halkaa ku deg. Marka waan soo laabtay, degitaankii aan isu diyaariyey bisinkaa
Waayo, markii aad degaysay, Axmed Deerow, baarashuud mu jirin, diyaaraddana meel aanad hubin oo weliba laagon kaasoo dahee ayaad ku weysay. Maskaxdaada maxaa ka guuxayey saacaddaa? Maxaa ku jiray? Ma caruurtaad ka fikirtay? Ma reerkiinaad ka fikir, aabaha iyo waalid? Maxaa bal fikradda saacadda? Kolle adiga shahaadii haleeshay, shahaad baad haleeshay.
Waxaa weeye horta waa ducaystay.
Waa ducaystay.
Waa ducaystay. Qofka muslimkaana waxaa weeye mar walba inuu Ilaahay tawakalo. Cabsi badana iguma jirin xaqiiqdii. Markaan xaqiiqda sheego, qalbigayga aad u deganaa. Ilaahay subxana wa tacala saas ka dhigay, Ilaahay fadligiis. Wax cabsi la yidhaha dhan iguma jirin. Shayga keliya aan ka fikirayo waxay ahaday tan ugu daranoo markaa imaan karta inay diyaaraddu ila roganto oo dhanka kabiinku inuu hoos maro oo meelaha ka baxaan waayo. Laakiin inta kale waxaan filaya inaan badbaadi karaayo oo maxaan idhaahdaa, korna waan furay oo waan baneeyey, waa tuuray geedka kor nooga xirnaa, anigana waan ducaystay. Marka inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inaanu meel cidlah iiga tegayno markaa uu gacli siinayo ayaa qalbigaygu aad iigu sheegayo oon deganaa. Marka waa degay, waxba ima gaarin. Dabadeedna waxaa soo maray laba diyaaradood oo Miiraaj ah ee dusheeda soo martay, laakiin imay arag inaan meesha fadhiyo, way gudbeen. Markaa kadib waxaan doonay maaragtay sidii aan meesha aan joogo waan arkay, kaartadii aan fiiriyey, waxaan arkay inay wax ii dhow jireen meesha, waddo xagga dambe marta oo iga fog xoogaa.
Iyo magaaladii Tajuuro iyadana bad noo dhexayso weyn, labadaa meelood.
Marka diyaaraddu iyadu meesha way quustay.
Meeshay fadhiisataa oo inta hoosena ay biyaha khafiifa ay ku degtay iyo bacaad, inta korena ay bannaan taho biyihii aysan la Speed Speedkeedu waa yaraaday, maxaa yeelay dhiiqadii iyo wixii baa dhex gashay.
Speed may qaadan may? Ma boodin. Xoog forcekaas.
Ha, waxaasaa qabtay. Anigana motoorka waa baktiyey. Mar alla markii aan taabtay motoorka dhan aan baktiyey oo maxaan idhahda markaa dab iyo wax shidaal ku jira, 300 litir meelaha ku jiray.
Si aanay u qarxin.
Si aanay ha friction wax dhacaan. Marka waan baktiyey motoorkana, Ilaahay fadligiis marka dhib kalama kulmin. Marka waan ka baxay, waxaan marka koray buur. Waddanka Jabuuti haddaad aragtay waa jabal weeye, buuro ah oo qaafaf oo dhagax ah. Buurtii aan koray in yar, kul baa jiray fara badan. Kulkii aad uu ii qabtay, waan soo noqday, waan baddii aan gala. Marka waan dabaashay in muddo ah oo isqawey. Buurtii markaan koray, meesha ugu sarreysa ayaa laba ninoo halkaa maraysaan arkay meel.
Axmed, dabaasha ma taqaanaa? Haddii ay matalan meesha ku dhex dhici lahayd, ma ka dabaalan kari lahayd?
Dabaasha aadaan u aqaanaa, dabaasha si aad iyo aadaan u aqaanaa. Maxaan idhaha marka waan ku kalsoonaa maaragtay.
Haye, markaa qoladii baad aragtay?
Qoladii aan helay oo markaas aanu soo dhawaad, waan dhegaystay, Afaray ku hadlayeen marka oo sheekaysanaya labadooda. Marka waxaan is iri kolleyba Carabi ku day. Marka Carabiga ku day, Carabiga way garteen oo si wanaagsan ay ugu hadlayan Carabiga. Nimankii way soo dhoweeyeen. Marka labadaa kaliya maahayna, kalluumaysato badan ay ahaayeen. Sideed kale ayaa waxaa ku sugaysa meel yaroo jasiirad ah oo badda dhexdeeda ah. Marka nimankaa israacnay waxay yidhahdeen way la yaabeen, xaggeed ka timid, maxay ta? Marka waan u sheegay diyaaradda ayagu ma arago, meel laabaan ku degay oo ayaga aysan arkayn. Marka waxaan yidhi diyaarad halka maris hor, diyaaradda waan aragno, diyaarad masiibo dhacaysan aragn halka martay. Nimankii
Markaa miyay tiri diyaaraddan ciidan miyaad isku sheegtay mise waad
Ima weydiin maaragtay. Marka laakiin waxaan doonaya in meesha la gaarsiiyo magaalada. Waxay yidhahdeen caawa geli mayno kastamka, kastamka maalinta kaliyaan geli karnaa, laakiin habeen waqta waxay eeday maalintii waa wada qadaynay, galabtii casirka ayaan meesha ka baxnay marka.
Markaa iyakaad habeenkii la hoyatay?
Habeenkii doonta dusheedaan ku hoyanay oo waxay yidhahdeen ma geli karno kastamka, maadaama kalluunka iyo la doonayay in laga cashuuro. Marka aroortii damban dowladdii selnay iyo booliiskii kastamka joogay oo niman dhalinyaro ahaa. Madaxdiyaa loo yeeray. Marka arrinta u sheegay madaxdiyaan halkii iska layga qaaday. Marka waxaa la galay maaragtay qoraaladii iyo diyaaradda halkay taal iyo wixii oo dhan halkaa aan tusiyey, kaartada ama maabka aan ka tusiyey. Aroortii dambe waa markaa laga geynaya wasiirka arrimaha gudaha ee Jabuuti oo isagana maaragtay la fadhiyaan United Nationka laba nin oo ka tirsan. Waxuuna isla markiiba ii sheegay in Jabuuti uu yahay waddankaygii labaad, walaalaha dad nabadgelisa annaguna waa sidoo kale, laakiin Jabuuti haddaan nahay derisaan la nahay Soomaaliya, maxaad ka qabtay haddaan kugu wareejino nimanka oo United Nationka ah? Marka waxaan yidhi waxba kama qabo, walaal jira. Sidaas ayuu iigu sheegay, sidaasaa United Nationka laygugu wareejiyey.
Wahagaag, goor buu warkaagii reerkii gaadhay? Kolley waa la garanayaa reerkii iyo
Reerkii waxay un ka maqleen idaacadda.
Idaacadda ama kula soo goormaa xidhiirkii kugu horreeyey reerkii iyo idinku goor buu ahaa?
Inuu 4 jir uu ahaa, 4 sano. Marka 6 cisho waxaan joogay Jabuuti magaalo, 5 cisho waxaan joogay magaalada Tajoora, hal maalinna waxaan joogay Jabuuti. Marka lixdaa cisho ilaa laba saddex cishoon Luxembourg joogay. Marka anaa wacay oo teleefonka ka wacay, oo ayagu markaa teleefanadii sida haddoo kale ma ahayn, waxay ahaayeen maaragta waa dhib badnaayeen. Marka anigaa markaa teleefonka wacay oo la xiriira iyaka.
Waayo Axmed, markaynu soo qaadano Somaliland, goorbaa kugu horreysay? Bal hadda ka waran.
Waxaan imid 2008-dii. Si wanaagsan oo aad iyo aad u wanaagsana laysoo dhoweeyey dhammaan dowladda, shacabka intaba. Haddana waa markii labaad oo soo dhoweyn tii kasii ballaaran laysoo dhoweeye qaybaha kala duwan oo sidoo kale dowladda iyo shacabka.
Waayo maanta biladii waddanka ugu sarreysay buu madaxweynuhu ayuu kuu geliyey qoorta.
Oo weliba madaxweynuhu nin dareemaya xilligaana uu ahaa raggii mujaahidiinta ahaa ee dagaalkaa ku jiray. Maxaad dareemaysaa maalinta maanta iyo maalintii adigu aad go-aankaa goosanaysay mays lahayd sidaas?
Xaqiiqdii marka wax la qiimeeyo, waxa ugu qiimo badan xorriyadda. Ibni aadamku waxa ugu qiimo badan xorriyadda. Xataa baahaluhu ma ogola in xorriyadda laga qaado. Shimbirka markaad wax u dhaweyso kaama yeelayo, maxaa yeelay asoo baahan inaad wax siiso kaama ogola, maxaa yeelay xorriyaddiisa inuu weynaayo ka baqaya. Sidaa darteed bani aadam haddaan nahay, shayga aan sharafta ku leenahay waa xorriyadda. Xorriyaddaasna waxaa weeye Soomaaliya waa tii laga qaaday oo dhowr iyo 20 sano aanay xor ahayn. Inta ka horreysay gumaysiga wixii ka dambeeye iyo dowladdii sibilka ahaa, waxaa Ilaahay fadligiisa maaragtay inay rag iyo haween inay u duubteen, oo markaas oo ka mid ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo dagaal ay u galeen, nin qora qaata, nin ku taageera maaragtay maal, cid af ku taageerta iyo moral ahaan, intaba waa laga wada qayb galay. Marka kulligeen waa dareemaynaa qiimaha ay xorriyaddu leedahay. Intii dhimatana Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ka waraa.
Iminka maxaad fiilgaranaysaa, Axmed, markaad suuqa marto, maalintii diyaaradda aad dul maraysay lagu lahaa duqee, iyo maanta markaad shicibkii aad ag maray shicibku ay kugu soo xoomaan, maxaad dareenkaagu siduu noqdaa?
Dareen aan la soo koobi karin, farxad aan la soo koobi karin oo inta Ilaahay lagu mahadiyo ah. Mar Ilaahay hadduu u gaarsiiye inaan arko maalin maanta oo kale iyo waktigan oo kale xorriyadda la haysto, sharafka la haysto, waa Alla mahadi, wax Alla lagu mahadiyo waay subxaana wa tacaala. Marka aad iyo aadaan ugu hambalyaynayaa Somaliland, waxaana kula dardaarmaa inay ilaashadaan xorriyaddaas iyo sharafkaas oo Ilaahay ay ku mahadiyaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay wax badan ku mahadiyaan. Annaguna sidoo kale waa ku faraxsannahay aad iyo aad. Waa dadkeennii, waa ahelkeennii, aad waa ahelkeennii, aad iyo aad ugu faraxsannahay.
Su-aasha igu dambaysa, Axmed, markaad meelaha marayso dabadaha, kolley dadka qaar baa erayo oo qalafa kugu odhan kara, oo matala waa markaad dabadda joogto kale ee Soomaalida aad dhex joogto, wax iyada dhibaatoola ma kala kulantaa?
Waan arkay intaan dibadaha joogay dad, maxaan idhahdaa, Soomaali ah ama Somaliland ah oo aad u faraxsan, oo maxaa idhahdaa hawshaas yartaa wax oo aan sidaa u badnay aan sameeyey aniga iyo ay aad mataqaana soo dhaweynayaan. Laakiin in yar oo markaa le baxsadaad aheedoo waad soo baxsatay, ayaga laftigooda waan arkay, laakiin qiimo sidaa ma laho. Waxay ahay wax dad yar oo maaragtay fara ku tiris ah oo maxaan idhaahdaa caqligoodana si wanaagsan uusan u shaqaynayn. Marka waxaa la Alla soo adeeyo, maxaa yeelay waa dad lunsan wey dadkaas. Dadka sidaa u fikiraya waa dad lunsan wey oo macnaha qalbiga ka buka. Marka Ilaahay caafimaad ha siiyo maaragtay.
Waayahay, aad iyo aad ayaa u mahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa duuliyo sare Axmed Maxamed Xasan Axmed Dheere. Waa duuliyihii isagu naftiisa biimeeyey ee ka door biday inuu isagu naftiisa uu halkaa diyaaradda uu dejiyo halkii uu ka duqayn lahaa maatida iyo caruurta. Aad iyo aad ayaa u mahadsan yahay.